Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa ee Dhabka Hadal. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dabcan xiisadihii siyaasadeed ee ka aloosnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Intaan barnaamijka wadno, waxaynu dul istaagi doonaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan ama Saadiq John, oo la sheegaya inuu fadhiisimo cusub ka samaystay ee xaafadda Shirkole ee degmada Hodan, halkaasi oo dabcan xalay uu si xooga ku gaadhay, islamarkaasina uu fadhiisimo ka samaystay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna kulan teendhada Afisyooni kula leh beesha caalamka iyo waxyaabaha inta badan ay halkaasi uga wada hadlayaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa inta barnaamijku socdo dhinaca Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isaguna isku aan idhaahdo magacaabis cusub oo dhinaca hay-adaha amniga ah sameeyey. Qodobadaasi oo dhan waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilka Case oo daaha gadaashiisa dabcan ka soo hadlaya. Barre, waa kusoo dhaweynaya.
Nurow, aad mahadsan tahay. Daawayaasha waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Haddii aynu ku horeyno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaan ogeyn tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya 12-kii bishan ay muddo kordhinta labada sana u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ee muddo xileedkooda u dhammaaday, in xiisadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirtay ee arrimaha doorashooyinka ay gundhiga u ahaayeen iyo khilaafyadii hareeyey arrimaha doorashooyinka in ay cirka isku sii sharartay oo xaaladdu ay sii cakirantay, iyada oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen muddo kordhintaasi. Sidoo kaleete midowda musharaxiinta ee qaar ka mid a siyaasiyiinta kaleete mucaaradka, beesha caalamka oo iyaguna waxa weeye kasoo horjeestay muddo kordhintaasi, islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada madaxooda inay mar kale dib ugu laabtaan wadahadaladii. Xiisadaasi waxay sababtay markii Saadiq John uu baarlamaanka hor istaagay in kalfadhigii uu dhaco muddo kordhinta loogu sameynayay madaxda dowladda federaalka ee muddoxileedkooda u dhammaaday, in waxa weye isaga xilka laga qaaday. Waa kii mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu garaadadii ama maaragtay darajooyinkii ciidannimo uu ka xayuubiyey. Xilligaasi waxa uu ku sugnaa gurigiisa ama hoyga uu Muqdisho ka degan yahay oo u dhow ama u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladdu ay ciidamo badan dul keentay hoygii uu ka deganaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka garoonka. Kadib waa kii degmada Hodan, gaar ahaan Shiirkoole aaday, isaga iyo ciidan ilaalo u ah ama daacad u ahaa. Arrintaasi oo xiisad markale dhalisay. Waa tii Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, sida la sheegay, dadaallo uu sameeyey lagu qanciyey Saadiq John inuu dib ugu laabto xaafadii uu markii hore uu deganaa ama hoygiisii uu ka yimaaday. Dib ayuu ugu laabtay. Mar kale waxaa xogaha Muqdisho naga sugan ay sheegeen in dowladdu ay ciidamo badan ay dul dhigtay xaafadiisii, taasi oo sababtay in mar kale uu Shirkoole dib ugu soo laabtay Saadiq John, isaga iyo ciidamo uu hogaaminay, islamarkaana dowladdu jekbentiyo ay ciidamadeedu joogeen oo lagu doonaya isaga in lagu go'doomiyo uu xoog ku soo maray isaga iyo ciidankii uu watay. Mar kale xalay xiisad ayaa waxa weeye ka dhaxaloosatay Saadiq John ciidankiisii iyo ciidanka dowladda federaalkaha. Waa kii xildhibaano ay isku beel yihiin Saadiq John ay yimaadeen xaafadda Shiirkoole, halkaasi oo ay shir jiraa'id ku qabteen, iyagoo oo u yeeray qaar ka mid a warbaahinta madax bannaan. Waxayna ku baaqeen isdifaac waxa la dhaho oo ay iska difaacaan dowladda u hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in ay waxa weeye magaalada ay ka sameynayaan tallaabooyin sharci darro ah, islamarkaana ay doonayaan in ay weeraraan Saadiq John. Waxaa kaloo hadlay xilli dambe oo shir jir ay qabtay wasiirka amniga, isaga oo dowladda sheegay ama ka leexiyey wax kasta oo eedaha oo mucaaradka ay u jeedinayeen, isaga oo sheegay inaysan dowladdu wax ujeedaha iyo wax qorshaha aysan ugu jirin oo ay ku weerarayso Saadiq John. Waxaa kale oo wasiirku uu ka dhawaajiyey oo dad badan ay u arkeen in ay tahay arrin dowladdu aysan in badan afka ku ballaarinin, in ay jiraan, sida uu sheegay, siyaasiyiin iyo weliba madax ama xubno dowladda ka tirsan oo furfur ama kala furfurid ku wada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo uga digay ciidankan, sida uu sheegay, maadaama uu yahay ciidan Soomaaliyeed, cid kasta oo.
Waxaa weeye tallaabooyin noocaasa ku dhaqaada oo ciidanka siyaasadaysa oo kala furfurta in aysan mahadin doonin, islamarkaana ciidankan uu yahay ciidan Soomaaliyeed, qof kastana ay dan ugu jirto, qof walbana uu ka dharagsan yahay wixii lasoo maray. Marka aan fiirino, Nuurow, xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay qeexayaan sawiro laga soo qaaday ama ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday xaafadda Shiirkoole, wadooyinka gala oo dhammaantoodba ay xirteen, islamarkaana dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen ciidanka Saadiq John iyagu daacadda u ah isaga ee halkaasi ku sugan ee isaga amnigiisa sugaya. Haddii aan xogahaasi faahfaahintooda daawadayaasha la wadaagno, taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa lagu soo warramayaa in uu dhufayse ka qotay xaafadda uu ka degay Shiirkoole ee magaalada Muqdisho. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo Shiirkoole, islamarkaana uu Saadiq John caratuur ka samaystay si uu uga dhigto dhufays haddii ay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadan ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala xaafadaasi Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aad u kacsan baa laleeyahay, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in iska horimaad uu ka dhaco halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladdu ay shaacisay in aysan duulaan ku ahayn Saadiq John oo dib ugu laabtay xaafadda Shiirkoole oo ay degan yihiin ama ay ku xoogan yihiin beesha uu ka soo jeedo ama uu ka dhashay. Si kastaba, xalay ayay ahayd markii israsaasayn kooban ay dhex martay ciidamada ammaanka iyo kuwa Saadiq John, waxaana markii dambe u tegay Saadiq John xildhibaano ay isku beel yihiin oo taageero u muujiyey, dhanka kalena eedayn u jeediyey dowladda federaalka. Waxaa jira, Nuurow, xildhibaanadii halkaasi gaaray xalay shirka jaraa'id ku qabtay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Galmudug, islamarkaana ku beel ah Saadiq John. VOA da waraysi uu siiyey waxa uu kaga hadlay ama uu faahfaahin ka bixiyey, sida isagu uu sheegay, ujeedka ka dambeeya ama sababta uu Saadiq John ugu laabtay Shiirkoole iyo weliba tallaabooyinka laga cabsi qabo ee dhanka dowladda ciidanka in ay qaadaan oo ku aadan ama in ay weerar ku qaadaan Saadiq John iyo ciidanka uu wato. Bal daawadayaasha aan la wadaagno, Nuurow, waraysigaasi uu bixiyey Cabdiraxmaan Odowaa.
Waxaan isleeyahay xiisadaas waxay ka bilaabatay, kama bilaaban Saadiq John, waxay ka bilaabatay madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday oo go-aan ku gaaray inuu kororsado. Sida aad ka warayso, Saadiq muddo 2 sano, muddo 4 sano ah ayuu la shaqaynayey nidaamkii Farmaajo. Markii muddo xileedkoodii dhammaadana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay, uusan diyaar u ahayn inuu nidaam sharci darraha usii shaqeeyo. Shir jaraa'id uu qabtay uu ku caddaynayo mowqifkiisa ah in waddanka doorasho inuu aado uu rabo. Intaas markii ay dhacday, maamulka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wuxuu go-aan ku gaaray inuu xilka ka qaado. Xilkii markii laga qaaday oo uu gurigiisii soo degayna, waxaa loogu daray in askarnimadiina laga qaado, liiska askarnimadana laga saaro, jananimadii iyo ciidankii, darajooyinka ciidankana laga qaado, taas oo ayadana aan sharciga waafaqsanayn. Intaas weliba oo gardarraa iyadoo ay dhacday ayaa Generaal Saadiq uu wuxuu yimid deegaankan Shiirkole oo ay degan yihiin reerkiisu. Wadahadal dheer kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor yaa wuxuu ku qanciyey generaalka iyo dowladda inuu ku dhexdhexaadiyo in generaalku gurigiisii oo ku yaalla areada airportka uu ku laabto, ammaankiisana la damaano qaado, inaan la weerari doonin, wax dhibaataana loo geysanaynin. Intaas markay dhacday oo generaalkii uu ku laabtay gurigiisii, abaarakoodii duhurnimo ayaa waxaa soo weeraray ciidan kala duwan oo military iyo nabad sugid iyo boolis intaba leh oo isku hareereeyey gurigiisii. Dowladdii markii lala hadlay oo la yiri de ninkan maxaad ku haysataan oo idinkii la ballamay oo ballan ku keenana, waa diideen inay soo qabtaan, waxaan hayna waa diideen. Kadibna dib ayuu ugu soo laabtay Shiirkole. Anigu nin siyaasi aan ahay, laakiin waa kaarta military aan isleeyahay. Magaaladan waa magaaladu taliyaha ka ahaa. Marka de dadkan iyo askarta iyo kullina wuxuu tol leeyahay, wuxuu qaraabo leeyahay, wuxuu saaxiib leeyahay weeye. Marka dee sida uu kusoo baxana waa kaarta askareed, aad uma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda asaga iyo annaguba inaan ku sugannahay deegaanka Shiirkole. Mar kale ayuu isku dayey nidaamkii Farmaajo iyo kooxihiisa inay nagu soo weeraraan halkan.
Dabcan dee dadkeenii iyo deegaankeenii aan joognay. Haddana xalku waa degan yahay, halkaasaana wax marayaan. Marka waxaan u sheegaynaa wax sababa oo Jenaraal Saadaq lagu beegsado ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa Falastiin ay maxkamad ciidan oo iyo amar ciidan iyo sharci midna looma marin, cid dacwo u qabtaa ma jirto. Baabuur tignika oo wiilal aan qaarna qaraabanahay qaarna Soomaali kale yihiin baa oo Farmaajo soo diray baa daba ordaysa. Haddii annagu inaan gardarradaas iska diidnaan xildhibaanna ugu nahay, ugu matalnaa gardarre iska diidkaasna asaga ma ahane dadka Soomaaliyeed aan ku matalnaa oo Qalbi Dhagaxaan hortiis ka difaacaynay Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka difaacnay, dadka la dulminayo o dhan aan maalin walba ka difaacaynay nidaamka Farmaajo.
Marka madaxweynaha waxaa sheegtay
Marka nin la raadsanayo la daba ordayo, maxkamaduna aysan xukumin, ciduna aysan xukumin, oo baabuur tignika ay daba ordayso un baan aragnay.
Marka madaxweynaha Galmudug ayaa markii hore ka shaqeeyey ayaa tiri in uu dib ugu laabtay xaruntiisii hore. Wax xiriira hadda ma lala sameeyey madaxweynaha Galmudug maadaama uu dowladda ku dhow yahay oo arrintani hadda ma ku jiraaho wax xal raadis ma leedahay hadda?
Waa uu ka warhayay maanta markii lasoo weeraray. Dabcan dee sida muuqata nimankaanu niman ixtiraam iyo sharci midna u haya ma aha madaxweynaha iyo dhammaanteenba. Wax hadda oo ah xaqa uu leeyahay Jenaraal Saadaq John muwaadin weeye, xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa waxaa xadidi kara qaanuunka, qof ma xadidi karo iyo rabitaan qofeed. Marka annaga waxaan aragnaa in rabitaanka Farmaajo uu halkan ka socdo, asaguna uu rabo inuu sida uu rabo qofkuu rabana ku tasarufo, qofkuu rabana Etoobiya u dhiibo, qofkuu rabana dilo. Dee midaasuna hadda Jenaraal Saadaq iyo tolkiis iyo dadka Soomaaliyeed oo xorriyadda jecelba waa diidan yihiin.
Adinka hadda xildhibaanaad tihiin, intii aad inta soo baxdaan aad Saadiq John la degi lahaydeen, soo ma ahayn in aad xal raadisaan lagu badbaadiyo in ciidankuna aysan aada usii kala qaybsamin, dhibaatada dadka rayidkaana lagu yarayn karo? Maxay xalahay keenaysaa inaad soo guurteen oo aad shir kale la degan tihiin?
Annagu horta dadka matalayay oo golaha iyo golayaasha kala duwan ku matalayaan nahay. Wuxuu xaqnu ugu leeyahay inaan protection u samayno, wuxuu xaqnu ugu leeyahay dadkii aan matalayno asaga iyo annagu baan ka dhalan inaan la hadalno. Midda ku saabsan in ciidamada la kala qaybiya, ciidamada waxaa kala qaybiyey Farmaajo. Waa ka war haysaan intii xukunka Soomaaliya uu soo jiray oo kumeel gaarka ahaa, hal qof oo darajo ciidan lagala laabtay ma jirto. Darajada ciidan si loo laabtay leedahay, maxkamadda militariga leedahay. Waa ka warsan kartaa madaxweynaha sharci darrada uu dalkan ku hagayo oo dastuurka uu ku laalay, oo aad og tahay inuu 2 sano ku darsaday, oo aad og tahay golihii shacabka. Marka annagu waxaan kala qaybinayna ma jiraan. Difaacu nafsi baan xaq u leenahay, guryaheenni baan joognaa, dadkeenni baan la joognaa. Ciidamadaas aad sheegaydana asaga wey cidda soo diraya, asagaa laga rabaa inuu dib u celiyo, gardarradanu ka daayay. Ayagana waxaa laga rabaa mandatekiisu wuu dhammaaday inuu nin mandatekiisu dhammaaday uusan maxkamad iyo u sababin berri.
Waa hagaag, waan filayaa inaad wada dhegaysateen codkaasi ama waraysigaasi kooban ee laga qaaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa dabcan waxa uu ka mid yahay xildhibaano doora oo xalay iyaguna u hoyday xaafadda Shiirkole, halkaasi oo uu ku sugan yahay taliye Saadiq Cumar ama Saadiq John loo garan og yahay. Waxa uuna maaragtay xalay xilli saqdhaxa ay ku qabteen halkaasi shir jaraa'id oo ay kaga hadleen sababta ay halkaasi u tageen iyo waxa ka socda xaafaddaasi Shirkole. Haatanna waraysigan aan idiin soo gudbinay waxaa ka qaaday laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waaya, haddii bal intaasi aan kaga gudubna, Ilka Case, mar kale haddii bal aan su'aal ku weydiiyo, xiisadan dadka reer Muqdisho ee ay dushooda ka dhacayso sidee u arkaan ama ay uga falceliyeen?
Nurow, aada mahadsan tahay. Muqdisho marka la fiiriyo, xiisadan si aad ah ayaa looga dareemayaa, si gaar ah weliba xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Xalay markii xiisadan ay taagnayd waxaa jiray mudaharaad ay sameeyeen dadka xaafaddaasi, iyaga oo ku qaylinayay erayo lidi ku ahaa ama erayo ka dhan ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana baarlamaanku muddada 2da sanaha ay ugu kordhiyeen. Waxa ay wadooyinka qaar ee xaafaddaasi ku gubayeen taayiro, iyaga oo ka soo horjeeday sida hadalladooda iyo maaragtay dareenkoodaba ay ku muujiyeen ka muuqatay tallaabada dowladda ka dhankaha ee Saadiq John, oo ay u arkaan in weerar lagu yahay, islamarkaana isaga uu miciin biday xaafadii ay beeshiisu ku badnayd si halkaasi uu difaac uga galo, islamarkaana hadda uu dhufayse uu ka samaystay. Marka la fiiriyo dadka reer Muqdisho, runtii aragtiyo kala duwan ayay ka bixinayaan xiisadan iyadu ka dhalatay 12-kii bishan baarlamaanku tallaabadii ay qaadeen.
Qaar waxa ay leeyihiin wixii horey loo soo maray waa la og yahay, ee dalkan yaan dib loogu celinin qalaaso iyo dhibaato iyo dagaal. Colaadna waxaa weeye wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada iyo xasiloonida ha laga wada shaqeeyo. Halka qaar kale oo Saadiq John iyo xildhibaanadan hadda ee xalay meesha ugu tegey iyo kuwo badan oo reer Muqdisho ah u arka in dowladdu ay dulminayso dadkaasi iyo siyaasiyiinta qaarkood reer Muqdishona ay leeyihiin ama baraha bulshada ama warbaahinta ay ka sheegayaan hadallo kulkulul oo ay dadka ugu baaqayaan in la iska difaaco madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadiisa ay u arkaan in ay weerar ku yihiin Saadiq John. Waxaa kaloo jirta dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo dad siyaasiyiinha oo iyagu arrintan doonaya in lagu dhammeeyo wadahadal iyo maaragtay qaab jawi nabdoon oo aysan dhibaato iyo gacanka hadal aysan dhicin, maadaama la dareemayo wixii horey loo soo maray. Marka si kastaba xiisadan Muqdisho habeenkii dhaweyto dhacday, xalayna mar kale soo laabatay, maantana laga dareemayo, waxa weeye waxay noqotay mid uur ku taalla iyo niyadjab ku abuurtay dadka reer Muqdisho ama guud ahaanba gobolka Banaadir oo iyagu dabcan dareemaya dhibaatooyinkii hore loo soo maray. Marka bal wixii macluumaad iyo warar ah ee arrimahan ku soo kordha, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, maadaama xiisadan weli ay taagan tahay, dib ayaan daawadayaasha kala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilka Case. Waayahay, aan ka gudubno bal arrintaasi xiisadda. Waxaa jira kulan lagu soo warramaya inuu magaalada Muqdisho, gaar ahaanna teendhadii horey loogu kala kacay ee Afisyooni, uu uga socdo madaxweyne Farmaajo iyo dabcan xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulankaasi maxaan ka ognahay, Ilka Case, intaa hadda warar soo baxay?
Nuro, waad mahadsan tahay. Kulankaasi sida wararka Muqdisho naga soo gaaraya ay sheegayaan ama ay qeexayaan, waxaa jira kulan u dhexeeya beesha caalamka xubnahooda ee xerada Xalana iyagu degan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka, ayaa waxa uu ku yimid kadib markii beesha caalamka ay xiriiro kala duwan la samaysay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka codsatay in ay wada fadhiistaan, islamarkaana laga wada hadlo sidii xiisadda ka dhalatay muddo korintii loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda u dhammaaday loo xalin lahaa, islamarkaana dib loogu laaban lahaa teendhada Afisyooni oo wadahadalkii dowladda federaalka, madaxda iyo dowlad goboleedyada mar kale uu dib u bilaaban lahaa. Sida aan ognahayba, tan iyo intii arrinta muddo kororsiga baarlamaanku ay ansixiyeen, waxaa jirtay baaqiyo kala duwan oo kasoo baxayey beesha caalamka xubnahooda Muqdisho ku sugan. Waxaa kaloo jirtay in Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyagana in ay arrintaasi si toos ah ay uga hadleen, islamarkaana ay niyadjab ka muujiyeen tallaabada baarlamaanka uu qaaday. Intaasi wixii ka dambeeyey dadaallo ayay beesha caalamka wadda ay ku doonaysay in madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay mar kale dib isugu soo laabtaan wadahadal, iyadoon ognahay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyagana ay ka tageen magaalada Muqdisho, taasi oo mar kale niyadjab kusii abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysay in bal heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee laysku hayo. Marka aan fiirino hadda Muqdisho, teendhada Afisyooni, shir u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka furmay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan oo aan horey loo sii shaacinin ayaa ka dambeeyey kadib markii wadahadallo toosa ay yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Intiisa badan waxaa shirkan looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muddo kororsiga ay samaysteen xildhibaanada golaha shacabka iyo hay-adaha kaleeta sida madaxweynaha muddaxileedkooda u dhammaaday. Wararka ee aan ka helayno Muqdisho ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagi doonaan go'aankooda ku aadan dooda ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey. Beesha caalamka oo horey u sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinac aha iyo weliba muddo kororsi ayaa si adag uga hortimid go'aankii ka soo baxay golaha shacabka. Marka la fiiriyo, Nuurow, waxaa jira xoga soo ka soo baxaya shirkaasi oo ku aadan in qodobo ay hordhigeen beesha caalamka madaxweynaha, qodobadaasi oo ah in madaxweynuhu uu arrinta shirka hoggaankeeda uu u dhiibo ra'iisul wasaaraha oo uu ku wareejiyo, islamarkaana dowladda ra'iisul wasaaruhu uu ku matalo, taasoo wararka qaar ay leeyihiin waa uu aqbalay madaxweynuhu. Waxaa kale oo shuruud iyadan ah mid labaad ah oo beesha caalamku ay hordhigeen madaxweynaha Laleeyahayna wuu aqbalay, inkastoo weli xogo faahfaahsan aysan ka soo bixin, in ra-iisul wasaaraha isaga lagu wareejiyo arrimaha amniga iyo fulinta iyo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, si maaragtay ra-iisul wasaaruhu maadaama uu yahay madaxa fulinta dowladda in isagu uu shaqadan la wareego doorashooyinka, islamarkaana dowladda isagu uu ku matalo. Wixii xog iyo macluumaad ee arrintaas kasoo baxana dabcan kulliba waynu ogaan doonaa. Marka shirkaasi weli waa uu socdaa, ilaa hadda muuse soo gabagaboobin, waxaana aad loogu cadaadinayaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib la isugu soo laabto mar kale shirkii teendhada Afisyooni, islamarkaana lasii ambaqaado geed socodkii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee madaxda federaalka ee dowlad goboleedyada, laguna dadaalo sidii heshiis looga gaari lahaa ee arrimaha doorashooyinka, si xiisada siyaasadeed ee muddo kororsiga ka dhalatay iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka hareeyey loo soo afjaro. Xaaladda Soomaaliya, Nurow, waxa ay yeelatay weji cusub, waxaana Farmaajo iyo Mursal ay ku adkaysanayaan muddo kordhinta loo sameeyey oo dhalisay dabcan xiisad kale oo siyaasadeed.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Ilka Case. Bal haddii aan intaa kaga imaanno kulankaasi, dabcan wixii ka soo kordha ama gabagabada waa ogaan doonaa, waana usoo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Ugu dambayn aan nimaadno dhinaca Jubbaland. Maxaa ka socda iyada Jubbaland? Madaxweynaha Jubbaland dabcan xalay bulshadu la hadlay, bal waxyaabihii hadalladiisa ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday maanta haddii aad noo soo gudbiso.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Sidaan ognahayba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waa kuwii Muqdisho ee kasoo laabtay oo Garowe iyo Kismaayo ku laabtay. Labaduba waxay bilaabeen wada tashiyo ay la yeelanayaan dadka waxgaradka ahaa, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi oo dabcan ay uga warbixinayeen wadahadaladii Afisyooni ee fashilmay, doorkoodii yaa fashiliyey. Waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland isagu uu horay golaha wasiirada uu Khamiistii maarata shir ula yeeshay, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda dalka iyo wadahadaladii socday. Maanta madaxweynaha Puntland baarlamaanka ayuu waxa weeye la yeeshay kulan oo khudbad uu ka jeediyey. Dabcan faahfaahinta arrintaasi barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa, laakiin Jubbaland xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheerayd oo dhowr iyo 20 daqiiqo ahayd oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyey in isagu uu ahaa qofkii fashiliyey wadahadaladii socday, islamarkaana uu doonayo in si xoog ah uu dalka kusii maamulo. Wuxuuna ugu baaqay dadka reer Jubbaland in ay wadatashiyadaa lasii wado, islamarkaana ay u baahan tahay Soomaaliya badbaado iyo in maaragtay laga badbaadiyo dowladda hadda mudaxileedkeeda uu dhammaaday, haddana muddada labada sanaha sida sharci darrada sida uu sheegay loogu daray. Markii xalay uu soo dhammaaday saakaba, madaxweynaha Jubbaland waxa uu qaaday tallaabooyin ilaa iyo hadda sababta rasmiga ka dambeysa aan iyaduna dowladda Jubbalandna aysan sheegin, madaxweynuhuna uusan sheegin, wax faahfaahin oo kasoo baxdayna aysan jirin. Tallaabadaasi oo ahayd in isbedelo lagu sameeyo taliyaashii ciidamada Jubbaland oo muddo dheer dabcan iyagu xilalkaasi soo hayay. Axmed Maxamed Islaam ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidamada booliska maamulkaasi, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kaleete, Nurow, waxa uu taliyaal cusub u magacaabay xilalkaasi uu mas-uuliyiintii hore u hayay uu iyaga ka qaaday kadib wareegta ee kasoo baxday ee xafiiskiisa. Taliyaha guud ee booliska Jubbaland waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenkiisa laga dhigay Maxamed Guuleed Xasan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland u magacaabay Maxamed Axmed Sabriya, sida lagu sheegay digreetada ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo ciidamada ee Jubbaland ayaa la faray in ay la shaqeeyaan taliyaasha cusub ee la magacaabay, kuwaasi oo la amray in ay xilalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegaan. Wareegtada uu soo saaray Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland laguma shaacinin, Nurow, sababta ka dambaysa isbeddelka lama filaankaha ee lagu sameeyey taliyaasha ee ciidanka ee maamulka Jubbaland. Waxaa xusid mudan, Nurow, Tan iyo intii dowladda federaalka iyo Jubbaland khilaafka uu kala dhexeeyey, waxaa jirtay sida Jubbaland marar badan ka soo baxday isku dayo ay dowladda federaalka sameynaysay oo ahaa in ay dowladda federaalka isku dayday in taliyaasha ciidamada iyo waxa weeye guddoomiyaasha degmooyinka ay marar badan doonaysa inay xiriir la samayso, islamarkaana laga hor keeno hoggaanka sare ee Jubbaland, taasi oo la xasuusto dhacdadii Jubbaland ay shaaca ka qaadee ka dhacday Afmadow ee taliyihii halkaasi lagula xiriiray, islamarkaana uu soo bandhigay in lacaga loo ballan qaaday. Dhobley baa iyadana jirta dhacdooyin laga soo sheegayey oo waxa weeye in iyadana dowladda federaalka ay isku dayday in ay maaragtay farageliso maamulka halkaasi ka jira, islamarkaana Jubbaland ay ka war heshay sidii Jubbaland ay dhowr mar hore ay sheegtay. Arrintanna waxa aad moodaa inay ku soo beegmayso xilli waxa weeye xaaladda Soomaaliya ay cakiran tahay oo khilaaf xooggan oo arrimaha doorashooyinka uu ka taagan yahay. Marka waxaad moodaa tallaabada Axmed Maxamed Islaam uu qaaday, inkastoo weli sababteeda aan la shaacinin, in ay sabab u tahay faragelin ay ka shakisan tahay Jubbaland in lagu sameynayo hoggaanka iyo hay'adaha amniga ee Jubbaland, islamarkaana iyada oo Jubbaland ay arrintaasi ka digdoonaanayso ama ay iska ilaalinayso in faragelin lagu sameeyo, in taliyaal cusub oo hoggaanka ama madaxweynaha Jubbaland uu ku kalsoon yahay uu haatan u dhibo xeelkaasi uu ka qaaday saraakiishii ama madaxdii hore ee horey u hayay, islamarkaana haatan uu u magacaabo kuwo cusub oo waxa weeye xilalkaasi la wareega, shaqadan halkaasi kasii wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Barre Ilka Case ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa dhinaca Puntland iyo wararka cusub. Intaan mar kale isku soo laaban doonno, sidaas iyo fi amaanillah.
Yes, please.